الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Waxaan kusoo dhex jirnay duruusteenii suuratu Ali Cimraan. Waxaa darsigeenu ka bilaabanayaa caawa aayadda 144aad. Waxaan kusoo dhex jirnay aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey duulaankii Uxud, magacaas ku caanbaxay. Duulaankaa isaga ah ayaan kusoo dhex jirnay sheekadiisa iyo warkiisa. Duulaankii markaa dhacdadiisii markii wax laga sheegay ayaa waxaa hadda socda tacliiqaad, yacni waa la tacliiqinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jawaanib ka mid ah yacni xadadkaas dhacay ayuu tacliiqinaya. Aayaddan marka waxay ka warramaysaa, ka hadlaysaa markii muslimiinta dagaalka lagaga adkaaday oo qeybtiisii dambe lagu jabiyey, ayaa ninkii la odhan jiray Ibliis ayaa wuxuu faafiyey iyo qolyo munaafiqiin ah yaa waxay iska kaashadeen oy faafiyeen in nebigii la dilay sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed waa dhintay, waa la dilay. Saxaabadii markuu warkaasi gaadhay, yacni moraal jab baa ku dhacay, way kala firdheen, marka waa la kala cararay. Markaasaa xadad arrinkaa isaga ah yaa waxaa ka faa'iidaystay munaafiqiintiina waa ka faa'iidaysteen, gaaladiina waa ka faa'iidaysteen. Munaafiqiintii waxay uga faa'iidaysteen, waxay yidhaahdeen: war ninkii aada raacdeen ee diintiisa shalay aada qaadateen maanta ugu dambayso waa geeri, waa gabagaboobay, waa la dilay. Sidaa daraaddeed intaan gacanta laydinku dhigin ka soo laabta, toobadkeenoo isdhiiba, macna diintii aabbayaashin ku soo noqda intaan ciidamadu idiin imaaninoo gacanta laydinku dhigin, si idinkoo soo laabtay oo mabdi'ii aabbayaashin ku sugan laydiin qabto haddii laydin qabanayo xataa, yacni waxa weye iska soo laabta oo Nebi Maxamed iyo wixiisii ka soo noqda. Sidaas dacaayaddaas macnaha waxa weye ayay faafiyeen. Yacni markaasaa Allah subxaana wa tacaala saxaabada ayaa waxaa lagu canaananaya haddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu geeriyoodo ama la dilaba, rusul baa ka horraysay, ma diintiinnii baad ka laabanaysaanoo ma Nebi Maxamed dartii baad diinta ugu jirteen oo noloshiisa darteed uu nool yahay baad diinta ugu jirteen miya? Canaan noocaasoo kaleeta ayaa loo soo jeedinaya. Wamaa Muxammadun, Muxamed muusan ahaanin sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ah, rasuulkaasoo qad khalat ay tageen min qablihi hortii alrusulu, rusushii ay tageen. Waa rasuul rusul badanoo ka horraysayna ay geeriyoodeenoo ay tageen macna. Afa in maata, ma haddii uu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum miyaad laabanaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna miyaad dib ugu noqonaysaan? Yacni ma diintii gaalnimada iyo jaahiliyadii Ilaahay idinka soo saaray miyaad dib ugu noqonaysaan miya? Waman yanqalib, ruuxii laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood dushooda ruuxii dib ugu noqdo, macnaha ruuxii dib ugu laabta weeye mabdi'ii horay uga soo baxay, falan yadura allaaha, alla ma uu dhibayo shay-an, waxba ka dhibi maayo. Wuxuu alla ku dhibi karo ma jiro, wax dhiba alla ma gaadhsiin karayo, isaga unbaa isdhibay. Wasayajzi allaahu, alla wuxuu abaal marinayaa ashaakiriina, kuwa mahadnaqa, kuwa shukriya ayuu alla subxaana wa tacaala abaalmarin buuxda siinaya. Marka Maxamed ma uusan ahaanin rasuul mooye wax kale ma ah. Rusul fara badan oo ka horraysayna waa jirtaa oo tagtay. Yacni waxa weeyaan rusul badan ayaa ka horraysay oo geeriyootay, asaguna xatman wakhtigiisii markuu gaadho wuu tegi, siday rusushaa ka horraysayba u tageen. Haddii marka uu geeriyoodaba oo tii alla ku timaado, Ama la dilo oo uu cid kale gacanteed ku dhinto, ma waxaad ku laabanaysaan jaahiliyadii iyo diintii Ilaahay idinka soo saaray ee Rabbi idinka badbaadiyey miyaad dib ugu laabanaysaan? Ma raadkiinaad dib ugu noqonaysaano dib u qaadaysaan miya? Ciddii dib u noqoto oo raadkiisa dib u qaado oo gaalnimadii dib ugu laabataan, isaga unbaa isdhibay, Rabbi waxba muusan dhib u geysanin, wax dhiba Rabbi uma geysanin, isagaa lafihiisa dhibay oo cadaab naftiisa u bandhigay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka shukriye mahadnaqa yuu Rabbi abaal maryaa subxaana wa tacala. Saasaa marka alla leeyahay subxana wa tacala. Wamaa Muxammadun, Muxamed muusan ahaanin sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan waxaa akhriyey markii nabigeenu geeriyooday salawatullahi wasalaamu calayh, oo saxaabadu runtii arrinku aada ugu cuslaaday oo rag badan ay isku dardarmadeen geerida nebiga sal alla alay wasalam. Ilaan waxa weeyaan waa musiibo weyn wey, musiibo weyn wey. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu intuu seefta la baxay yidhi, carwakaas yaan ka maqlaa, Maxamed waa dhintay. Nebiga sal alla alay wasalam yacni waxa weeyaan waa geeriyooday. Waxaa marka ay qaadan kari waayeen oo ka dhaadhici weyday nebigii waa geeriyooday salawatullahi wasalaamu caleyh, ayadoo laysku buuqsan yahay oo macnaha waxa weeyaan Cumarna uu seefta haysto ayaa Abubakar baa aayaddan akhriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Markaasay saxaabadii aayaddaa waxaad moodaa maalintaa inay soo degtay, maalintaa inay soo degtay, sida macnaha waxa weeyaan loo kala qaatay ee loo akhrinayo ee yacni waxa weeyaan yacni carabka ay ugu badantay. Markaasuu Cumar isgartay oo uu degay oo nebigu sal alla alay wasalam inuu geeriyoon karaba macnaha waxa weeyaan uu macnaha qalbigiisa ay ku soo degtay sidaas. Marka nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi inuu ambiyadii tagtay ee geeriyootay la mid yahay, saasuu Rabbi sheegaya subxana wa tacala. Diintanna Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed dartii umaydaan gelini, alle dartii baad u gasheen. Allihii dartii aad u gasheenee diintan tadaata aad macnaha ku caabudayseenna waa nool yahay, muusan dhimanin. Nebi Maxamed hadduu dhintayna diintii baaqi wey. Sidaas wey. Marka saxaabada qaar ka mid ah sidaasi markii nebigi waa dhintay layidhi oo ragga qaarkii oo cararaya ay ka hor yimaadeen ayaa waxay war xagee u socotaan? Markaasayna nebigii waa geeriyooday. Oo hadduu geeriyooday maxaaba idin laaban bay dheh, bal nolosha dambe idiin dambaysa Nebi Maxamed meesha lagu dilay nolosha ka dambayseed idinku la cararaysaan eed la fakanaysaani maxay tahay bay dheh. Soo inaad meeshii macnaha lagu dilay idinkana macnaha aad ku dhimataan maaha. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahaanin, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu, rususha ay tageen. Afa in maata, ma haddii uu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum miyaad laabanaysaan calaa acqaabikum, ma cirbihiinnaad dib ugu noqonaysaan. Waman yanqalib, ciddii laabataa, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood ruuxii dib ugu laabto oo macnaha waxa weye wuxuu shalay ka yimid ku noqda wey, falan yadura Allaha, alla ma dhibayo, shay-an, waxba ku dhibi maayo. Wax haba yaraatee dhiboo Ilaahay uu geystay oo gaalnimadiisa gaalnimada uu ku noqday alla ma uusan ku dhibin. Cid kaleeto uu dhib ku gaadhsiiyena ma jirto, isagun baa lafihiisa ku dhibay. Wasayajzi allaahu, allana wuxuu abaalmarin ashaakiriina, kuwa mahadnaqa ee macnaha diinta ku sugnaada, Rabbi diintiisa kuwa ku sugnaada, kuwaasuu Alla subxaana wa tacaala abaalmarin wanaagsan siinaya. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah kitaaban mu'ajala waman yurid hawaaba addunya nu'tihi minha waman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha wasanajzi ashaakiriin. Wamaa kaana ma ahaanin linafsin, naf uma ahaanin, umana habboona, an tamuuta inay dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa inay ku dhimato mooyaane. Ilaahay fasaxiisa iyo in qoraalka qadar Ilaahay inay ku dhimato mooyaane naf iska dhimanaysa ma jirto. Kitaaban kataba allaahu daalika, arrinkaa Allah qoray, kitaaban qoraal ayuu qoray, kitaabkaa iyo qoraalkaasoo mu'ajalan la dibdhigay. Nafi inaysan geeriyoonaynin xagga Allah inay ka timaado geeridaasi mooyaane, oo waqtigii loogu talagalay ay geeriyooto mooyaane inayna ka hormaraynin, waa arrin qoran oo la dibdhigay waay. Waman yurid, ciddii doonta, hawaaba adunyaa, adduunya yacni hawaabkeeda iyo abaalkeeda ruuxii doonaya, nu'tihi waanu siinaynaa adduunyadii, nu'tihi waanu siini isaga, minhaa adduunyadaa uu doonay baanu wax ka siin. Waman yurid, ciddii doonaya, hawaaba alaakhirati, aakhare iyo abaalkeeda ruuxii doonayana, nu'tihi waanu siin, minhaa sawaabka aakharaanu wax ka siin. Wasanajzi waanu
Waxa weeye
Naftan aada la fakanaysaan eed la cararaysaan, miyaydaan ogeyn in aan marnaba hadday carartana carar ay carartay ayna geeri kaga badbaadayn, hadday sugnaato oy adkaysato oo dagaalku meeshuu ugu daran yahay ay gashana in aysan taasi geerideeda soo dedejinayn. Sidaa haddaad og tihiinoo waxani wax la qoray oo la qorsheeyey oo horayba alla ugu qoray subxaana wa tacaala, sidaa haddaad u og tihiin oo alla qadaa walqadar aad rumaysan tihiin, maxaa keena cararka wey? Marka maxaad la cararaysaan? Naftani ma macnaha orod bay ku baxsan, orod ku baxsan mayso. Amay hadday sugnaato oo muwaajahada gaalada ay si fiican macnaha waxa ugu sugnaato, bal meesha ugu daran ay gasho, haddaan teedii soo dhammaanin oon teedii gelin marna ma geeriyoonayso. Sidaa haddaad u ogtihiin maxaad la cararaysaan wey? Marka maxaad dagaalka uga cararteen? Markaasaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu tacliiqiyey waxa qoladii yacni Cabdullaahi ibnu Jubayr, qoladii loogu talagalay dhabarjebinta loogu talagalay ee haniimada raadsaday, jabkuna ayaga yacni raadsigu ay haniimada raadsadeen uu jabku ku yimid, qoladii baa la tacliiqinaya. Waxaa lagu yidhi ninkii adduunyo doon ah wixii uun looga qoray unbaan ka siinayna. Yacni qoladii adduunyada doonaysay marka waa qoladii haniimada u oroday wey, nebigana khilaaftay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkii aakhare iyo sawaabkeeda doonayana waanu siin buu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa midun soo galo, haddaad sawaab aakhare doonaysaanna u shaqaysa, haddaad adduunye sawaabkeed doonaysaanna qorshe ilaahay bay ku socotahay, intii alla idinku talagalay unbaa laydinka siin. Sidaas wey macna. Marka waxa weeye inaad adduunye u orodaan ma aha wey macna. Waxaa inoo imaan doontaa insha allahu tacaala minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadiiyow, qolyo aakhara doona waa idinka midoo shahaado doonayo inay ilaahay daraaddii loo dilaba doonayo oo janno raadis. Qolo adduunyo doonayana waa idinku jiraanoo meesha haniimo uun ka helan, haniimo raadis ana waa idinku jiraan. Qolyaha sidaa loo canaananayo waa qoladii ka soo tagtay dhabarjebinta loogu talagalay ee markiskii xaruntii ka soo tegay wey, iyagoo haniimo raadsanay. Sidaas wey macna. Wamaa kaana ma ahaanin linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato, yacni uma haboono wey, maba dhici kartaba, maba dhici karta wey macnaa, waaba mustaxiil. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin oo uma habboona, an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa inay ku dhimato mooyaane. Yacni gooruu alla idmay unbay dhiman, laakiin goortii alla aan alloon idmin ma ay geeriyoonayso. Hadduu alla idmayna geeridaa kama baaqsan karto. Kitaaban waa waxa weeyaan waa masder ficilkiisu xadfan yahay. Kataba daalika arrinkaa alla waa qoray kitaaban qoraal mu'ajalan oo la dibdhigay, yacni madan loo sameeyeyo wakti loogu talagalay, yani waxa weeyaan imaan doona. Waman yurid ciddii doonta sawaaba addunyaa, adduunyada sawaabkeeda ruuxii doonaya, yacni adduunyada iyo dheefteeda iyo mataaceeda ruuxii doonaya, nu'tihi waanu siini, minhaa adduunyada xaggeedaanu wax ka siin. Ma aha intuu isagu doonayo in la siine, intuu alla doonay baa laga siin. Adigu waxaad rabto in lagaa siin maaha ee laakiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorsheeyey horay lagugu qoray unbaad adduunyada lafteeda ka heli. Haddaad ku dadaasho ood ku orodo ood macnaha waxa weeye dadaal ba kasta aad bixiso, waxaan laguu qorin meelaysa. Waman yurid ciddii doonaysa sawaaba alaakhirati, aakhare iyo abaalkeeda wanaagsan ruuxii doonayana, nu'tihi waanu siini, minhaa aakhare xaggeeda ayaanu wax ka siin, sawaabkaa aakharo ayaanu wax ka siinayna. Wasanajzi waanu abaalmarin ashaakiriina, kuwa mahadnaqa ayaanu abaalmarin buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yacni ilaahay cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa oo lala yimaado ayaa macnaha shukriga laga wada. Shukriga waxa weeye rabbiga subxaana wa tacaala nicmooyinkan waaweyn inoo galay mahadnaqiisu waxa weeye isagoo diintiisa lagu tooso wey. Qolyaha marka diinta alle ku toosanee amarkiisa fulinay, wuxuu ka reebayna ka hadhaya, kuwa way kuwa mudan in alla subxaana wa tacaala abaalmarin wanaagsan uu siiyo. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kasiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Waxoogaagaa marka loo jeediyey canaanta ah ayaa waxaa yacni meeshana lagu tirtirsinaya in aynan marnaba haba yaraatee qalbi jab iyo mooraal jab iyo isdhiibid inaysan ku keenin arrinkaa Uxud ay kala kulmeen. Waxoogaana waa loo tacsiyeynayaayo miisaal ummadihii hore ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo raraya si qalbi jabka ku dhacay waxoogaa loo kabo oo loogu tacsiyey macna. Wa ka'ayin badana min nebiyin, nebi badana, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu la jirankiisa ribbiyuuna, wala culimo ah oo caamiliin ah.
Kasiirun oo fara badan. Famaa wahanuu ma aysan jilcin oo mayna dabcin, limaa shayga asaabahum asiibay ma aysan u dabcin, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku asiibay. Waxaa ilaahay jidkiisa iyo ilaahay dartii ku soo gaadhay qolyahaasi ma aysan u jilcin. Wamaa dacufuu ma aysan tabarbeelin. Wama stakaanuu ma aynan hoganino, cadowgooda maysan isu dhiibinoo umaynan hoganin. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa adkaysta ayuu jecel yahay. Wamaa kaana muusan ahaanin qolyahaa nebigaasi ka garab dagaalamay qowlahum hadalkoodu muusan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa allow dunuubtanada noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkanaga noo dhaaf, fii amrinaa arrinkanagiiyo taladanada aan ku xadgudubnay, wahabbit allow sug aqdaamanaa lugahanaga allow sug oo yaanaan cararin, wansurnaa allow noo gargaar cala alqowmi alkaafiriina, dadka gaaladana allow nooga gargaar. Sidaa unbuu hadalkoodu ahaaday. Hadday sidaa ilaahay u baryeen, fa aataahum allahu alla wuxuu siiyey sawaaba addunyaa, adduunyada abaalkeedii wanaagsanaa buu siiyey, wa xusna sawaabi alaakhirati, aakhare abaalkeeda kiisii wanaagsanaana wuu siiyey. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafala ayuu rabbi jecel yahay subxana wa tacala, oo addoommadiisa ka mid. Macnaha waxaa badan baa lagu leeyahay nebi ayaa badan, nebigaasoo ay qolyo garabkiisa ka dagaalameen. Ribiyiinta waxaa la yidhahdaa laba macnoba waa lagu fasiraa, yacni qolyo alla yaqaana oo ilaahay loo nisbeeyey oo markaasi alculamaa alcaamiluun, tafsiirkaasi waa mid. Qolo ilaahay yacni yaqaana haddana aqoontoodaas rabbi subxaana wa tacaala ku caabudaya oo ku dhaqmaya, macnahaasi waa macno. Macno labaadii waxa weeye ribbiyuuna waxaa laga keenay min aribba laga keenay. Ribbadana waxaa la yidhahdaa bimacna aljamaaca, waxay markaa noqonaysaa kooxo, yacni qaatala macahu ribbiyuuna, kooxo ay dagaalameen, kooxahaasoo kasiirun fara badan. Sidaasna iyadana waxa weye waa tafsiir kaloo macquul wey. Nebigaa markay kooxahaasi ka garab dagaalameen oo ay garab istaageen, wixii soo gaadhay ee ama jab ahaa ama guuldarro ahaa ama wax dhaafay oy waayeen ahaa, arrinkaasi jileec uma keenin, inay jilcaan oy dabcaan uma keenin, tabarbeelidna uma keeninoo ma ayna tabarbeelin, istikaanana ma aysan gelinoo. Istikaanada waxaa la yidhaahdaa marka ruuxu intuu dhaqdhaqaaqoo dhan uu joojiyo, yacni habad uu noqdo oo cadowgiisa isu dhiibo oo dacasha iyo uu laalaadiyo, macnaha waxa weye gacmaha laalaadiyo, yacni isma dhaqaajinayo, istikaanaa la yidhahdaa. Dhaqaaqa iyo xarakadoo dhan buu joojinaya, yacni hogasho iska hogto, sida macnaha waxa weeye sida neef xoolo oo yacni waxa weeyaan hayin oo kaleeto, sidiisaasoo kaleeto gaaladii maysan isugu dhiibin iyo cadowgoodii dhibka soo gaadhay darti. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qolyaha noocaasoo kale saabiriinta buu rabbi jecel yahay subxana wa tacala. Macnaha dhibku waa imaanaya oo goobaha qaarkood dhibaata waa idin soo gaadhaysa oo waxaad doonayseenayseen oo higanayseen waad waayeysaan, oo dhibaatooyin dil iyo dhaawac iyo yacni waxa weyaan in wax laydinka qaniimaysta iyo dhibaatooyin waa idin soo gaadhaya. Laakiin jawaabteedu ma aha inay noqoto inaad daciiftaanoo aada isdhiibataan oo dhulka aada isdhigtaan macna, ee waxaa la doonayaa inaad macnaha boorka iska jabtaan ood kufteen, kufitaanka aad kufteen aad ka kacdaan, sidaasaa laydinka doonaya macna. Misaalku saasuu u dhacaya macna. Waxaa badan nebi ay qolyo noocaasoo kale ah garabkiisa ka dagaalameen, idinkuna Nebi Maxamed baad ka garab dagaalamaysaane, saasoo kalea idinku habboon. Marka Uxud iyo wixii idin soo gaadhay haba yaraatay yaysan dhib idinku reebin macna, dhibaato dambe yaysan idinku reebin. Waa lasii tilmaamo, waxaa la yidhi qoladaasi nebiga ka garab dagaalantay ee nebiga la jirtay hadalkoodu ma ahaanin markay nebiga ka garab dagaalamayeen inay yidhaahdeen mooyaane allow noo dembi dhaaf, oo ilaahayow waxaad noo dhaaftaa xadgudubka aan ku samaynay arrinkanaga. Yani u fiirso, ayagoo jab soo gaadhay oo waxoogaa guuldarra ku timid ayay haddana intay naftoodii liidaan yaa waxay u tiirinayaan arrinkan meesha ka dhacay inay naftoodu la timid. Jabkan ilaahay dusha kama saarine, inagu dembi aan gallay unbaa keenay. Mar hadday sidaas tahay dembigii ay galeen ayay ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaan inuu dhaafo. Ma ay odhanayaan ilaahay intay tuhmaan oo waa kii shalayta wax noo ballanqaaday, gaaladana madaxa noo geliye la dagaalamana yidhi, muxuu garabkanaga uga baxay, sidaa ma odhanayaan. Laakiin ayagaa lafahooda dib ugu noqonaya, ayagaa lafahooda dib ugu noqonayo arrinka dhan xaggeennu ka yimid. Maxaa xalku yahay marka? Ilaahay aan aadno oo isaga aan weydiisanno wixii naga dhacay inuu noo dhaafo marka xadgudubka aan arrinkanaga ku samaynana ilaahu noo dhaafo.
Gomadannada iyo lugahanagana Allow sugoo cararka naga ilaali, sidaasay odhanayaan. Gaaladana Allow nooga gargaar bay odhanayaan. Saasay u ducaysanayaan. Nabigeenna sal alla alay wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ah goorta ay gaalada iska hor yimaadaan ducuu nabigu bilaabi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni waa ducayn jire oo gacmuhu kor u taagi jiray, rabbi buu baryi jiray subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nasrigu gacanta ilahay buu ku jira, wama nasru ila min cindi illaah, waa inagii soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu sheegay in laga aqbalay ducadoodii. Qoladaasi nebigaa la jirtay alla subxaana wa tacaala wuxuu siiyey adduunyada iyo sawaabkeeda. Sawaabka adduunyada waxaa laga wadaa inay dagaalkii ku guulaystaan iyo inay haniimo iyo xoolo fara badan weliba ay qabsadaan, sawaabu dunyaa midkaasi, iyo cizi iyo sharaf inuu alla siiyo subxaana wa tacala. Sawaabka aakharana kiisii wanaagsanaa baa la siiyey, ilaan sawaabka aakhara waa kala wanaagsan yahay, kiisii ugu wanaagsanaa ayaa la siiyo. Markaa waxay noqonaysaa xasanaadkii iyo acmaashii wanaagsanayday la yimaadeen tii ay filayeen tu ka fiican oo laban laaban ayuu ay la siiyey subxana wa tacala. Sidaas wey macana. Wa xusna sawaabi alaakhirati, allana wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee rabbi ee caabudo isaga sidii iyagoo arkaya rabbi subxaana wa tacala u caabuda. Wa ka'ayin badana min nebiyin, nebi badana, yaani nebiyaal badan baa jira macnaha oo sidaasoo kale. Wa ka'ayin min nebiyin, nebi badana, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu la jirankiisa ribbiyuuna kooxa ay dagaalameen, kooxahaasoo kasiirun fara badan. Waa tafsiirkii kale. Famaa wahanuu, ma aysan jilcin. Wahanka waxaa la yidhahdaa inta badan moraal jabka, yani dacfiga qalbiga ku yimaada, dacfiga qalbiga ku yimaada macnaha waxa weeye yani jileeca qalbiga gala, waa moraal jabka wey. Famaa wahanuu ma aysan jilcin, limaa shay dartii maysan u jilcin, asaabahum asiibay oo ku dhacay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ugu dhacay macna ilaahay dartii waxa ku soo gaadhay jileec ma aysan macnaha muusan ku reebin. Wamaa dacufuu, mana aysan tabarbeelin, tabarbeel kuma dhicine, kufitaankay kufeen way ka kaceen oo boorka iska jafjafeen wey, diyaargarow dambe iyo isticdaadaad dambey gelayaan macna. Wama stakaanuu, maynan cadowgooda u hoganin, macnaha waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa dhan intay joojiyeen maysan cadowgooda isu dhiibine, yacni waxa weeyaan waa dagaal labaad bay isu diyaarinaya. Wallaahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa adkaystuu jecel yahay sida kuwaasoo kale. Wamaa kaana ma uusan ahaanin qowlahum, hadalkoodu ma ahaanin, qoladaa hadalkoodu muusan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhahdeen mooyaane. War kaleba meesha ma yaal, hadalka ay ku hadlaanba waaba hadalkan keliya. Hadalkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa, waxaad noo dhaaftaa dunuubanaa, dunuubtanada noo dhaaf, ilan dembi baanu gallayo, jabka nagu dhacay dembi aan gallay unbaa keenay. Wa israafanaa, xadgudubkanaga allow noo dhaaf, fii amrinaa, arrinkanagana aan ku xadgudubnay. Wa habbit allow sug aqdaamanaa, gomadahanaga iyo lugahanagana allow sug. Tasbiitu alaqdaam waxaa laga wadaa cararka allow naga ilaali oo na sug wey macna. Wansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi alkaafiriina, dadka gaaladana allow nooga gargaar. Fa aataahum allaahu, alla wuxuu siiyey qolyaha sawaaba addunyaa, adduunyada abaalkeedii buu siiyey, haniimo iyo weliba guul baa laysugu daray. Wa xusna sawaabi alaakhirati, aakhare abaalkeedii wanaagsanaana waa la siiyey. Aakhare abaalkeedii, yacni sawaaba alaakhirati alxusnaa, abaalka aakhare ee wanaagga badanna waa la siiyey. Oo waxaa laga wadaa sawaabka aakhare waxa weeye camalkaagii aada la timid wixii ka dhashay una in lagu siiyo, xasankiisuna waxa weeyaan in ka badan lagu siiyo. Wa xusna sawaabi alaakhirati sidaas, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaadatun, dheeraadkaa lagu siinaya xusna sawaabi alaakhirati wey. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa ixsaanka la yimid. Ixsaanku waxa weeye waa samafal baa la yidhahdaayo, waa darajaadka iimaanka ta ugu sarraysa wey. Islaam uma aliimaan uma alixsaan. Nabigaana ku fasiray sal lla alay waslam, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale, maxaa yeele haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkay, sidii isagoo ku hor taagan oo kaleeto inaad u caabuddo. Macnaha haddii uu ku hor taagan yahay oo sawirato inuu hortaada taagan yahay, dembina geli maysid, waajibuu kuu dirayna ka tegi maysid. Sidaasi alla markaad u caabuddo ayaad muxsin tahay macna. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum cala acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Munaafiqiintii bay aayaddana kusoo degtay markay yidhaahdeen war Maxamed waa dhintay ee diintiisa iskaga soo laabta, ayaa rabbi subxaana wa tacaala taana kaga jawaabaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddii aad yeeshaan
Aladiina kuwii haddaad adeecdaan kafaruu gaaloobay, yaruduukum way idin celinayaan calaa acqaabikum, cirbihiinna ayay dib idinku celinayaan, yaani gaalnimay dib idinku celin wey. Fatanqalibuu markaasaad laabanaysaan khaasiriina xaal oo fatanqalibuu aada laabataan haddaad adeecdaan, oo fatanqalibuu aada laabataan khaasiriina aada gadoontaan, khaasiriina xaalatiin kuwa guul darsaday oo khasaaray. Balse allaahu alle ayaa mawlaakum gargaarihiinna, wa huwa isagu khayru nnaasiriina, inta gargaarta ayuu ugu fiican yahayo ugu khayr badan yahay. Sanulqii waxaanu ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda waxaanu ku ridaynaa kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku ridaynaa. Bimaa shay dartii baan argagaxa ugu ridaynaa ashrakuu ay wadaajiyeen billaahi ilaahay ay la wadaajiyeen, maa shay ay la wadaajiyeenoo wax ugu dareen, shaygaasoo lam yunazil uusan soo dejinin bihi shaygaas suldaanan xujo lagu caabudo, shay aan xujo lagu caabuda alla soo dejinin wax daridda ilaahay ay wax ugu dareen, taasaa keentay argagaxa in qalbigooda lagu rido. Wa ma'waahum mooradooda iyo xerada ay gelayaan iyo gurigooduna annaaru naar wey. Wa bi'sa alla xumaa maswa adaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee gardarsada ee gaalada ah meeshay ku nagaanayaani xuma iyo abaalka ay helayaan. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay qolada mu'miniinta ahow ha adeecina kuwa gaaloobay, marnaba ha yeelina waxay idinku yeedhayaan ee wanaagga ay idiin tusayaan, diintiisii ka soo laabta iyo diintiinna ka taga iyo wanaagga aan haysanno kaalaya nala wadaaga, waxaasoo dhan ha ka dhegaysanina, ha adeecininoo waxay idin farayaan ha ka qaadanina. Maxaa yeelay haddii aad adeecdaan ood raacdaan gaalnimo unbay dib idinku celi, waxay hayaan ee idinku yeedhayaan waa un gaalnimo. Waa inagii soo marnay yaani in ay jecel yihiin siday iyagu u gaaloobeen inaguna inaan u gaaloobin. Gaalnimada unba idinla rabaane khayrkiina kama shaqaynayaan, wax wanaagaba idinlama doonayaan. Marka gaalnimaad u noqonaysa, haddaad gaalnimo u noqotaanna waad gadoomaysaanoo adduunkanaad ka tegaysaan idinkoo khasaaray oo khasaara idinku dhacday oo guul darsaday. Maxaa yeelay kufri baad la tegaysaan, kufri nin la galbaday oo la gadoomayna oo rabbi uula tegayna waxa weeyaan guuldarroo dhan baa usoo hoyatay, maxaa yeele cadaab buu geli. Marka waxa weeyaan arrinkaa isaga marnaba ha ka yeelina. Allahse gargaarihiinna ah, inta gargaartana Allah ugu khayr badane rabbi ku tiirsanaada. Macnaheedu waxa weeye jabkan idin soo gaadhay yuusan noqonin oo ha u malaynina meeshii ugu dambaysay wax ku gebagaboobi lahayeen inay arrinku gadaal dambe wey, ma ujeeda yacni ciyaari waa nis dambe wey, dagaal waa nis dambe, gadaal dambaa laysaga imaan doonaa. Rabbi baana idin garab taagan, in yacni cid wax garab istaagto u gargaartana Allah ugu khayr badan subxana wa tacala. Marka rabbi garabsada oo qolyahan kadaata iyo yacni buuqooda iyo waxay kicinayaan marnaba dhag ha u dhigina. Nasriga iyo gargaarka Allah uu siinaya yaa qayb laga tilmaamay. Marka waxaa ka mid a gaalada rabbi wuxuu leeyahay qalbigooda rucbi baan ku ridaynaa. Rucbiga waxaa la yidhahdaa argagaxa iyo walbahaarka aadka u xooga badan ayaa la yidhahdaa. Fazac markuu kugu dhaco iyo khawf ayaa la yidhahdaa. Arrinkaasina waa khasiiso nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh, waxyaalaha alla uu ku gooni yeelay bay ka mid ahay. Maxaa yeelay xadiidka saxiixaynka ku yimid ee Jaabir uu warinayo, nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii, axadun min alambiyaai qablii. Waxaa laysiiyey shan shay oo nebi iga horreeyey aan la siinin buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Shantaa waxaa ka mid a wanusirtu birucbi masiirata shahrin, meel bil loo socdo cadowga markaan u jiro inuu iga argagaxo oo mooraal jab ku dhaco oo qalbigooda cabsi ay gasho ayaa rabbi iigu gargaaray buu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Saasay marka ahaan jirta. Muslimiintii baa soo socda marka la yidhahdo oo bil meel loo socda ay soo socdaan ay u soo jiraan, yaani waxa weeye cadowgu walbahaar iyo cabsi iyo argagax baa qalbigiisa buuxin jiray. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaluhu mu'miniinta ugu gargaaray ayay ka mid tahay. Aakhiri zamaankana rucbigaa isaga ah markay gaaladu muslimiinta ay isugu imaan doonaan siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, oo sida xeedho raashiin oo kale ay u wadaagi doonaan. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam asbaabta keeni doonta in laydinku dhiirado oo ay gaaladu idinku dhiiradaan oo idin wadaagaan oo isugu kiin tagaani. Waxa uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam qalbigiinna ayaa dacfi la gelini, rucbigii iyo argagixii gaaladu ay idinka qabi jireenna waa laga saari. Ayagiibaa marka geesiyiin ah, rucbigani idinku soo wareegayo macnaha. Waa sida hadda taagan, sida hadda taagan innagaa macnaha isu xiniya kuuskuusan oo marka la yidhahdo nin muslimaad la dagaalamaysa ama qabiil hebel baad is haysaan, kulligii waxa weye geesiyiin baa la waday. Laakiin goorta la yidhahdo war gaala waatan, Dharjac baa la wada siinaya, nin horinaya ma jiro. Ma ujeeda? Rucbi baa marka qalbigiina la geliyey, gaaladiina rucbigii qalbigooda laga saaray. Sidaas nabigu waa sii sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa keenay rucbiga laftiisa? Waxaa keenay iyo dacfiga qalbiga ku dhacay waxa weeyaan xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunyaa la jeclaaday, naftii baa la jeclaaday, geeridiina waa la nacay. Guushana mar walba waxaa iska leh ninkii inuu naf bixiyo rabo, naf ninkii quurhayo sacabada ku wada, ninka unba adkaan. Soo saas maa ilan Ilahi subxaana wa tacaala sunan kowniyaa jira, asbaab maadiyaa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kownkan ku maamulo. Gaal ha ahaado, laakiin asbaabtii maadigaa hadduu la yimaado nataa'ijteediiyo midhaheedii waa guranaya. Saas way macana. Marka rucbigaas ayaan quluubtooda ku ridaynaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Rucbiga maxaa keenay oo quluubtooda loogu ridayaa? Shirkigii iyo gaalnimaday galeen. Ilaahay wuxuusan xujo lagu caabudo u soo dejinin oo dhagaxyaan iyo waxyaalo la mida ah yay Ilaahay wax ugu dareen, oo wixii Ilaahay uu gooni ahaabay la wadaajiyeen wey. Shirkigaasi jabkooda iyo rucbigii argagaxa asbaabta keentay buu ka mid yahay. Xeradooduna waa naar buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Meel ay ku nagaadaan oy galaanna yacni naar baa u xumaatay. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tudiicuu haddii aad adeecdaan oo yeeshaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ood warkay idin leeyihiin ka qaadataan, yarudduukum way idin celinayaan calaa acqaabikum, cirbihiinna ayay dib idinku celinayaan. Fatanqalibuu markaasaad laabanaysaan oo gadoomaysaan khaasiriina xaala aatiin kuwa khasaaray oo guuldarra ku dhacday. Bal illaahu allahse mawlaakum gargaarihiinna ah, wa huwa allana khayru nnaasiriina, inta gargaarto ugu khayr badan yahay. Macnaha adoo tabartaadu yar tahay, tayadaaduna iska yar tahay, yay guusha Rabbi imaan subxaana wa tacaala. Madad buu keeni iyo gurmad, sidii aan malaa'igtaba soo marnay gurmadkee Rabbi subxaana wa tacaala uu soo diray. Maalintii dagaalkii markuu dhacay Uxud oo lagu kala baxay, ayaa Abu Sufyaan ayaa dhawaaqay oo odaygii ciidamada gaalada watay hogaaminaya. Markaasaa wuxuu yidhi, aaway Ibnu Abi Kabsha, aaway buu, yacni waxa weeyaan Maxamed aaway. Wax u jawaaba ha u jawaabina bu nabigu uri sal lla alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi, Ibnu Abi Quxaafa aaway, Abubakar buu ka wadaa. Ibnu Khataab aaway buu yihi, Cumar bnu Khataab buu ka wadaa. Waxuu jawaab markaa buu yihi, saddexaasiba waa tageen, saddexaasiba waa tageen bu. Markaasaa Cumar baa ishayn waaye, wuxuu yidhi, ma ayna tegine, saddexduba waa nool yihiin, Ilaahayna wax ku xumeeya waa kuu reebay buui, Ilaahayna wax ku xumeeyo kaa murgiya oo raggan hadda aad tirisay ah waa kuu dibdhigay buuhi. Maarka markaasaa hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan, lana alcuza walaa cuza lakum, yacni cuza sanamka la yidhaah yaanu leenahoo annaga ilaah noo oona garab istaago guushana siiyey, idinku laakiin ma lihidin kaasoo kale. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal ly slam, maad u jawaabtaan, maxaan dhahnaa bay dheheen. Markaasaa wuxuu nebigu sal waxaad tidhahdaan, allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, gargaaraha nagu waa Alle, idinkana cid idin gargaarta ma lihdin. Sidaas wey macna. Markaasaa wuxuu yidhi, yowmun biyowmi badrin waalxarbu duwalun waalayaamu sijaan, yacni maanta waa maalin Beder u dhiganta buy. Isu tur horta labadaas waa garab dhac, ma ujeedaa? Sidiisabana dagaalka iyo maalmuhu waa kaltan wey. Maanta macnaha waxa weye annagaa idinka sidana, shalayna idinkaa naga sitay wey. Hadal noocaasoo dheer ayuu tiriyey ninka Abu Sufyaana macna. Marka waxa weeye, allahu mawlaana walaa mawlaa lakum wey, bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Sanulqii waanu ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda waxaan ku ridaynaa kafaruu gaaloobay alrucba argagax baan ku ridaynaa. Kuwa gaaloobay baanu qalbigooda argagax ku tuuraynaa. Bimaa ashrakuu waxay shirkigay la yimaadeen darteed, bimaa ashrakuu waxay wadaajiyeen darteed baanu rucbigaa ugu ridaynaa. Billaahi Ilaahay ay la wadaajiyeen maa shay ay la wadaajiyeenoo wax ugu dareen, shaygaasoo lam yunazil uusan soo dejinin bihi shaygaas suldaanan xujo lagu caabudo uusan usoo dejinin. Wuxuusan xujo lagu caabudo u soo dejinin wadaajinta Ilaahay ay la wadaajiyeen wax ugu dareen, taasaa keentay rucbiga qalbigooda ku dhacay. Marka muslimiintii haddii ay sababkan la yimaadaan oo qaar Ilaahay xuquuqdiisii ku xadgudbay oo qubuur caabuday ama awliye wax ka tabanayo inay wax tarayso rumaysan ama dunuub kaleeto kabaa'iru dunuub ah ku jira, dagaal baanu gelaynaa oo gaalaan iska celinaynaa, waxayba ku dheehan yihiin oo samaynayaan asbaabtii keeni lahayd rucbiga iyo jabka keeni lahayd, oo macnaha Ilaahay oo subxaana wa tacaala dembi laga gala. Wa ma'waahum xeradooduna annaaru naar wey. Wa bi'sa alla xumaa maswa aalimiina, kuwa gari darsaday ee daalimiinta ah, yacni abaalkooda ama meesha ay ku nagaanayaani xumaa buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Su'aal baa marka meesha la isweydiinaya. Aayaddani waxay ka jawaabaysaa hawas, yacni waxa weeyaan faham ay dadka qaarkii qaadi karaan oo muxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu maalintii Beder mu'miniinta ugu gargaari waay. Jawaabo fara badan baa marar badan laga soo bixiyey oo darsigeennii xalay xikmadda ku jirtay shabka mu'miniintu ay jabeen waxbaa laga soo tilmaamay. Ballanqaadkii marka Alla u ballanqaaday, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, ballanqaadkaasi xaggee aaday? Tii baa looga jawaabaya. Walaqad sadaqakum, wuu idin run sheegay Allaahu alla waa idiin rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii, yaboohii uu idiin yaboohay wuu idiin rumeeyo waa idiin fuliyey. Id waqti ayuu idiin fuliyey taxusuunahum aada cidhib tirayseen, aada laynayseen, macnaha biidnihi ilaahay idankiisa aad ku laynayseen, xataa idaa fashiltum markiisa aad cabsateen ood fuliyowdeen oo watanaasactum aad doodeen fi lamri arrinkii aad ku doodeen ood isku qabsateen oo wacasaytum aada caasideen nebiga amarkiisa min bacdi maa araakum markuu idin tusay kadib alle maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin markaad nebiga amarkiisa caasideen. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu kuwa doonaya addunyaa adduunyo kuwa doonaya idinka mida, wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu qolyo doonaya alaakhirata aakhare qolyo doonayana waa idinka mida. Uma markaa kadibna sarafakum alla wuu idin celiyey canhum gaaladii buu idinka iilay oo wuu idinka jeediyey, idinkoo macnaha caalsaaraha ka wata oo la kacay oo caydhsanaya yuu ilaahay intuu idin celiyey buu idinkii dib idiin dabaalay, ayagiina markaasaa la soo celiyey. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum, maxaasaa loo yeelay? Liyabtaliyakum alla inuu idin imtixaano darteed. Walaqad cafaa waana idin cafiye xaqiiqee alle cankum xaggiinu iska kiin cafiye, dembigaa idinka dhacay alla waa idiin dhaafay. Wallaahu allana duu fadlin dheeraadsin midkii u saaxiiba weye cala almu'miniina mu'miniinta dushooda la dheeraadsiiyo. Ballanqaadkii alla waa idin fuliyey baa lagu yidhi, uu idin ballanqaaday oo muxuu ahaa ballanqaadka iyo yaboohaas? In aad dagaalka ku adkaanaysaan. Goorta ballanqaadkaasi uu fulayna wuxuu ahaa markii ugu horrayseed iska hor timaadeen waa idinka ka adkaaday, waa idinka caydhsaday, waa idinka khaniimadoodii inaad urursataan bilaabay. Ma ujeedaa? Qaybtaa hore marka alla markuu idinka adkaysiiyood ka adkaateen, horta waxa weeye nasrigii iyo gargaarkii laydiin yaboohay gacantaa ku dhigteen. Ayib, maxaa bedelay marka kaas? Waxa bedelay waxa weeye fashalkii idinku yimid, idinkaa fulayoobay oo sabirkii shardiga u ahaa ee alla idin shardiga idinka dhigay idinkaa laydinka waayay. Waa kow. Marka labaadna waxa weeyaan waxaad ku doodeen arrinkaad ku doodeen, arrinkay ku doodeen waxa weeye loo badan yahay inuu yahay qoladii dhabarjebinta loogu talagalay Cabdullaahi ibnu Jubayr odayga looga dhigay. Goortay arkeen nebigu sal lla lay slam dardaaran buu uga tegey, wuxuu ku yidhi halkiinaa jooga, haddaad aragtaan annagoo intaanu eber ka dhignay soo qafaalanay qaar ka mida qaniimadoodiina uruursanayna, ha soo dhaqaaqina. Haddaad aragtaan annagoo inta eberna laga dhigay haaddu hilibkanaga ay cunaysana ha soo dhaqaaqina. Goortay arkeen gaaladii oo la fogeeyo meel fog la sii wado oo calankoodii la dhacay oo haweenkoodii iyo waxdii macnaha waxa weye xaruntoodii iyo meeshii rugta ahayd la gaadhay, ayaa hadhowse waxay yidhahdeen war khaniimada aan ururino. Anagii soo sheegnay Cabdullaahi ibnu Jubayr iyo 10 nin oo uu ku jira ninkii hogaamiyaha ahaa ayaa waxay yidhahdeen marka war dardaarankii nebiga sooma xusuusnidin, wuxuu nebigu inugula dardaarmay soo garan maysaan maya baa layidhi. Nebigu sal alla alay wasalam xaaladan iyadaa kamuusa warramaynin, waa inaan tagno wax ururino. 40 baa soo dhaqaajay, isagii iyo 10 uu ku jira ayaa meeshii ku hadhay. Khaalid ibn Waliid iyo farduhu watay baa meeshii kusoo maray, markaasaa meeshii lagu dilay. Way dagaalameen ficlan, laakiin meeshii baa lagu dilay. Marka waxa weeye doodaa dhex martay qoladii dhabarjebinta inay ilaaliyaan loogu talagalay ayaa waxaa laga wadaa watanaasactum fi lamri. Wa casaytumna waxaa laga wadaa qoladaas soo tagtay ee nebiga amarkiisii khilaafay, meeshaas sii jooga la yidhi ee ka soo tegey nebiga amarkiisii markaad khilaafteen, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisii idinka qaaday. Saas wey macnaheed. Markaasaa nasrigii laydinka qaaday. Muxuu ku dhacay marka nasri la'aantu? Waxay ku dhacday sabab idinku aad la timaadeen, laakiin Rabbi waa idin fuliyey yaboohiisii. Maxaa yeele markii hore idinkaa adkaaday, gadaal dambana khaladku idinku idinka dhacayo, idinkaa jabka isu keena wey macna. Marka waxa weye lafihiina dagaalow, lafihiina eedeeya ee xagga Alle subxaana wa tacaala marnaba eed iyo tuumaha u jeedinina. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala qolyihii buu tilmaamayo, qolyo adduunyo doonaa idinka mid ah, waa qoladii haniimada u orday wey.
Qolo aakhare raadinaysa oo janno doonana waa idinka mid. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay, ma aanan islahayn buu yidhi, ma doonahayo oo madaxtooye ma doonahayo igama suurta gasha odhan karaa yaa wa waa nin uun macnaha waxa weye aan lafihiisa ka warhaynin wey. Ma ujeeda? Sidaasay saxaabada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tarbiyeynaya. Daawana waxay timaadaa markii cudurka la garto. Saas wey. Haddii aad jaahilba naftaada ka toodan garanay, qabiil baa kaa buuxa, mase isgaranaysidoo waxaad isu tahay kii keliya taabaad isla tahay, weligaa daawoobi maysa. Ma ujeeda? Adduunye doon baa kaa buuxa, waxaadna isla tahay nin mukhlisoo daacad oo Ilaahay u go'ay, weligaa ma daawoobaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa ruuxu lafihiisa si daacada inuu miisaan u saaro naftiisa, laakiin inaad naftaada khayaan tahay waa waxaan loo baahnay. Waxayna haysto way waxayna haysto. Kadib waa Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay uma sarakafakumta waxay ku xidhan tahay intaasoo dembi markaad gasheen kadib ayuu Ilaahay idinkii idin laabay oo caydhsigaad caydhsanayseen buu idinka laabay, ayagiina waa la soo dabaalay oo waa la soo celiyey. Goortaasaa marka laydinka adkaaday wey macana. Maxaa keenay marka idinka dembigaad gasheen? Maxaa adkaanshaha laftiisa loola jeeday? Waxaa dembigiina haba ku yimaadeen Ilaahay inuu idin imtixaanu doonay, liyabtaliyakum. Allana wixii meeshaa ka dhacay, qoladii adduunyada doonaysay iyo qolyihii cararay iyo dunuubtaad meeshaa ku gasheenba, Alla waa idiin dhaafay subxaana wa tacala. Sidaas wey fadliga iyo ixsaanka Rabbi mu'miniinta dushooda uu ku leeyahayna aad iyo aad buu u wen yahay wey macna. Walaqad sadaqakum allahu, alla ayaa idin rumeeyey oo idin fuliyey wacdahu yaboohiisii. Id waqti ayuu idin fuliyey taxusuunahum. Xasiga waxa la yidhahdaa markaad shayga intaad halaagto ama disho weliba aad jirid goysaa la yidhahda. Markaad jirid jarayseen oo aad tirtirayseen biidnihi, idinkiisa markaad kullaynayseen oo ku tirtirayseen, markaasuu Ilaahay ballankiisa yaboohiisa idiin fuliyey. Xataa idaa fashiltum, markiise aad fulayowdeen oo watanaasactum aad doodeen fi lamri, arrinka aad ku doodeen, oo wacasaytum aad caasideen nebiga sal alla alay wasalam, min bacdi maa araakum, markuu Alla idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo adduunye ah, goortaasaa yaa idinku dhacday haziimadiiyo jabku idinku dhacay. Sidaas way macana. Yaani jawaabkii idaa halkaasay ku jirta. Markaasay haziimadu idinku dhacday, Rabbina nasrigiisa iyo gargaarka idinka qaatay. Minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu, qolo doonaysaa idinka mid ah, addunyaa, adduunye mid doonaya idinka mid ah. Wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu, mid doonaya, alaakhirata, aakhira mid doonayana waa idinka mid. Uma markaa kadibna sarafakum, Allah idinka idin laabay oo idin iilay, canhum, gaaladii aad sii caydhsanayseen buu idinka iilay. Iyagii baa macnaha waxa weye la rogay wejigii, sii jeedidii gaalada ay ku soo jeedeen baa lasoo dabaalayo, waa la iilay, gaaladii baa laga iilay macna. Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano darteed buu Alla saa u yeelay subxaana wa tacaala. Walaqad cafaa, waana cafiyey Alle, cankum, xaggiinu iska kiin cafiyey. Wallaahu allana duu fadlin, midkii dheeraadsiin u saaxiiba weye, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda la dheeraadsiiyo. Id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu cala maa faatakum. Id waqti ayuu Alla subxaana wa tacaala uu iska kiin cafiyey, halkaa ku tacalluji. Tusciduuna, aada cararayseen markaad didayseen, oo walaa talwuuna, aydan soo jalleecaynin, calaa axadin, ruuxna aydan soo jalleecaynin. Walxaal ayaad cararayseen oo cidna aydan soo jalleecaynin, alrasuulu, rasuulkii, yadcuukum, uu idiin dhawaaqayo, fii ukhraakum, gadaashiinna uu idinka dhawaaqayo. Fa asaabakum, markaasuu Alla wuxuu idinku abaalmariyey, hamman, murug buu idinku abaalmariyey, bihammin, murug kale ay la jirto, murug isdul saaran ayuu Alle markaa idinku abaalmariyey. Likay laa taxzanuu, likay taxzanuu, si aad u murugtaan darteed, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey si aad ugu murugtaan, walaa maa asaabakum, iyo wamaa asaabakum, wixii idin asiibay si aad ugu murugtaan ayuu Alla murugtaasi idinku abaalmariyey. Wallaahu allana khabiirun, midkii og weeye oo xogaal u ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Uma markaa kadibna, yani waxay aayaddu ka hadlaysaa cararkii saxaabada. Saxaabadu markay carareen, cararkoodii iyo qaabkuu u dhacay ayay aayaddu sawiraysaa. Yacni markay cararayeen si habsami ah oo ku talagal ah, niman dagaalka uga gurtay maysan ahayn. Cararka xataa laftiisu waa kala gedisan yahay. Yani waxa weye carar aad ku talagashay ood qorshaysatay oo waxaaga aad urursatay waa yani waxa weye waa mid wey. Midka kalena waxa weeye in aad macnaha waxa weeyaan aad layska yaaco oo nin walba meesha wejigiisa uu yaaco, taasaa marka lagu tilmaamaya. Markaad yaacayseen ood cararayseen.
Oo ruuxna aydan dib u soo jallaacaynin, nin walba wejigiisa u cararay. Rasuulkiina markaa uu dib idinka dhawaaqayay oo uu lahaa ilaya cibaadallah, ilaya cibaadallah, ila nebigu goobtuu ku hadhay, war xaggaygaay, war xaggaygaay, addoommadii ilaahay ow xaggaygaay buu nebigu ku hayay sal lla alay slam. War waa ikana idinku hay. Nebigii iyo ciddii idinka dambaysay iyo carruurihii iyo xaasaskii iyo kulli waayeelkii o dhan waa ka carartay, nin walba lafihiisuu la cararay. Markaasuu Alla iska kiina cafiyey gefka aad gasheen. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu idinku abaalmariyey laba murugood oo isdul saaran. Maxay yihiin labadaa murugood? Waxaa la leeyahay adigu dhowr aqwaal baa la sheegaa, laakiin waxaa la leeyahay murugta hore waxa weeye waa jabkii soo gaadhay, haniimadii u soo gacan gashay ee gadaal dambe haddana looga ritay ay waayeen, raggii laga laayey, dhaawicii soo gaadhay, waxaasoo dhan baa laga wadaa murugta hore. Bihammin murugta dambena waxaa laga wadaa sheekadii faaftay ee ahayd nebiga dilkiisa sal alla alay wasalam, nebigii in la dilay, taasina murug kaloo ay ahayd oo tii hore kaba daran. Laba murugoodoo marka isdul saaran buu Alla idinku abaalmariyey subxana wa tacala. Taasi waa tafsiir. Hamman bihamminna waxaa kaloo idan lagu fasiraa fa asaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey hamman, murug buu idinku abaalmariyey, bihammin bisababi hammin, murugta aad nebiga murgiseen darteed ayuu Alla murug idinku abaalmariyey. Oo bacda sababiye laga dhigo waxay noqonaysaa haddaad nebigii ka cararteen ood qalbigiisii murgiseen ood walbahaariseen, murugtaa aad nebiga walbahaariseen darteed buu Alla murug idinku abaalmariyey wey macana. Oo bacda sababiye laga dhiga taasina waxa weye tafsiir kale. Maxaasaa loo yeelo murugtaasi murugaha isdul saaran maxaa laydinku abaalmariyey? Likay laa taxsanuu calaa maa faatakum. Kay laada ku jirtaa marna waa asliya laga dhigaa, marna siliya tawkiid zaa'ida laga dhigay. Haddii aan asal ka dhigno waxay noqonaysaa, yani inaa haddii aan ka dhigno inayna zaa'ide ahayn, waxay noqonaysaa likay laa taxzanuu, in aydaan murgin darteed. Murgahan waxaa laysu dul saaray in aydaan murgino haniimadii idin dhaaftay walbahaarkeedu inuu idinka dawo, wixii idin asiibay ee ama ahaa dil ama dhaawacana iyadana in aydaan murugteedu ay idin dhaafto oo aydaan ka murgin. Oo say ku noqon kartaa haddii aan nebiga dilkiisa la soo sheegin oo arrintu ay u joogi lahayd keliyata war haniima ina seegtay, waxna waa inaga dhaawacmeen, ragna waa inaga laayey, yacni waxay arrinku qalbigu wuxuu ku jeedi lahaa haniimadii meesha ku dhaaftay iyo xoolihii meesha kaga tegey iyo raggii wax ku soo gaadhan iyo halkaasu ku jeedi lahaa. Laakiin goortay soo gaadhay nebigii baaba la dilay, wax walba soo lama hadlaamin marka. Murugtaa dambe ee timidee tii hore dul fuushay ayaa waxay halmaansiisay inay ka murgaan wax walbo meesha ku dhaaftay, wax walbo musiibo soo gaadhay inay ka murgaan, taasaa tirtirtay wey macnaheed. Maxaa yeele nabiga sal lla alay slam dilkiisa waxaasoo dhan ka wey, saas daraaddeed buu Alla subxaana wa tacala walbahaarahaas iyo murugtaasi isu dul saaray wey macnaha. Waa marka laada sideeda lagu wada waday, haddii kaleetana macnaha waxa weye siliya tawkiid baa laga dhigi karaa. Id waqti ayuu Alla iska kiina cafiyey, tusciduuna aada cararayseen ama tusciduuna aada buurta fuulayseen, oo walaa talwuuna aydaan soo jalleecaynin calaa axadin ruuxna aydaan soo jalleecayn, cidduu dooniba ha ahaade. Walxaal alrasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idin yeedhayo fii ukhraakum gadaashiina dambe uu idinka yeedhayo, ama kooxdiinna ugu dambaysa dhexdeeda uu idinka dhawaaqayo. Fa asaabakum markaasuu Alla idinku abaalmariyey. Abaalmarin mehe waa ciqaab, abaalmarin mehe ciqaab wey. Sababada asalkeeda waxa la yidhaha sawaabka asalkiisa waxaa loo isticmaalaa ruuxu markuu intuu camal qabto shay qabto waxa ka soo gala ee uga soo noqdaa sawaab la yidhahda. Waxaana loo isticmaalaa inta badan khayrkaa loo isticmaalaa, sharkana waa loo isticmaali karaa. Oo cuquuba markay kugu dhacdo intaad camal iyo shay samayso, shay xuni uu kaaga soo noqdana saaba waa la yidhaha idaa rajaca. Marka tii wey, maxaa yeelay murugtantadaata ku dhacday lama odhan karo waa sawaab iyo abaal wanaagsan ee ciqaab wey, laakiin waxa weeyaan kelimada ciqaab ahaan baa hadda macnaheeda laga wadaay, sawaab khayra macnaha lagama wado. Fa asaabakum alla waa idinku abaalmariyey hamman murug ayuu idinku abaalmariyey, bihammin calaa hammin murug kale dul saaran, likay laa taxzanuu si aydaan u murgin calaa maa faatakum wixii idin dhaafay oo haniimadii iyo xoolihii aad qabsan lahaydeen, walaa maa asaabakum wixii idin asiibay dushiisa isagana si aydaan ugu murgin, oo macnaha dhaawicii iyo dhimashadii idin soo gaadhay. Wallaahu allana khabiirun midkii xoggaal u aweyey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Markaasuu Alla iska kiin cafiyey subxaana wa tacala. Uma markaa kadib walbahaarkaa idinku dhacay kadib ayuu anzala Alla soo dejiyey calaykum dushiinna min bacdi alghammi, walbahaarkaa iyo yani murugtaa kadib wuxuu idinku soo dejiyey Amanatan nabadgelyo, nucaasan buu idinku soo dejiyey lulmo, nucaaskaa iyo lulmadaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa muruggelisay anfusuhum nafafyaalkoodaa muruggeliyey, naftoodii bay la murgeeno meel ay geeyaan iyo meel ay geliyaan bay la'yihin, yacni waxa weeyaan toodii unbay la walbahaarsanyihin. Yadunnuuna waxay u malaynayaan kooxdaa dambe billaahi ilaahay waxay u malaynayaan hayra alxaqi, mala aan gar ahayn, mala gardarra ah oo xun bay ilaahay u malaynayaan. Danna aljaahiliyati, jaahiliyada malaheedii ayay ilahay u malaynayaan subxana wa tacala. Yacni jaahiliyada qoladii jaahiliinta ahaa malahay ilaahay u malayn jireen oo kaleetay ilaahay u maleeyeenoo ka malaysteen wey macana. Yaquuluuna waxay leeyihiin kooxdaasi hal lanaa ma noo ahaatay oo ma leenahay min alamri talada xaggeeda min shayin wax ma ku leenahay, talada wax ma ku leenahayoo go'aanka dagaal qaadashada iyo dagaalka ka bixitaankiisa iyo heshiiska sidanadaba wax ma ku leenahay. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra arrinka kullahu dhammaantii lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Amar allaanu ku soconnaayey arrinkao dhan allah wata. Yukhfuuna way qari, intaasi waa intay afka ka sheegteene, yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna ayna muujinaynin laka adiga ayna kuu muujinaynin nebiga, waxaynan soo saarin baase qalbiga ku duugan oo kaa ka weyn. Muxuu yahay? Waa kan. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa haddii ay noo ahaan lahaa min alamri talada iyo arrinka xaggiisa shay-un wuxuun hadduu nooga ahaan lahaa oon wax ku lahaan lahayn, maa qutilnaa nalama laayeen, haahunaa halkanna laguma laayeen, halkanba nalaguma dileen haddaanu markii horeba talada dagaalka lagu galay wax ku lahaan lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna haddaad iska ahaan lahaydeen, haddaydan soo bixin xataa guryihiinna iska joogi lahaydeen, labaraza way soo bannaan bixi lahaayeen alladiina kuwii kutiba la waajibiyey calayhim dushooda lagu qoray alqatlu dilka lagu qoray, way soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim meeshay ku dhiman lahayen bay usoo bixi lahayen, meesha dhinacoodu yaallo ee ay ku dhacaan bixi lahaayeen halkaasay usoo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu alla sidaasuu yeelay, facala dalika liyabtaliya si uu u imtixaano allaahu alle maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku jira si uu imtixaano, waliyumaxisa iyo si uu u hufo maa fii quluubikum quluubtiinna waxa ku jira si loo hufo. Wallaahu allana caliimun kii og weyey bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxiibkee ku jira ee mabaadi'da alla waa ogyahay subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye markii murugtaasi ay saxaabada ku dhacday oo waxay filanayeenna waayeen, shabna uu ku dhacay, nebigiina waa la dilay, ay soo gaadho intaasoo murugood isugu yimaadeen, yaa rabbi subxaana wa tacaala markaa nasri iyo gargaar u keenay. Nasrigaa iyo gargaarkaasi wuxuu ahaa rabbi subxaana wa tacaala murugtaa wuxuu uga dambaysiiyey nabadgeliyo. Nabadgelyadaasina waxay ahayd lulmaa ku dhacday. Raggii goobta dagaalka joogay xaalad khadhaadhna ay ka maraysay ayaa kulligood waxay galeenba inay lulmoodaan, layska hurdoodo. Sida uu Abudalxa leeyahay, yacni waxaa dhacdaba marka qaarkood anigoo is arkaya ayay seeftayda dhulka ku dhecday, markaasaan soo qaadan intaan foorarsado haddana waa iga dhici lulmo daraaddeed macna. Marka raggii waa lulmoodeen. Lulmada goobaha dagaalka ku dhacda dadka, ruuxu isagoo goobta dagaalka ku jira hadduu lulmoodaayo waa nasri xagga ilahay ka yimid. Salaada dhexdeeda iyo daacaadka dhexdeeda lulmada ku timaadana shaydaan bay ka timaada, saasay salafku leeyihi. Marka lulmadaasu ilahay ku riday subxana wa tacala. Lulmadaasi kulligood ma wada qabanine, dadkii mu'miniinta ee iimaankoodu dhabta u ahaa ee yaqiinta iyo tawakulka iyo iimaanka dhabtaa qalbigooda uu ku jiray, kuwaasaa ilaahay uu macnaha waxa wey hurdadaa ku riday, lulmadaasaa lagu riday si loo halmaansiiyo wixii soo gaadhay. Ilan macnaha waxa weeyaan nin laban oo aan cabsanaynin oo aan xanuunsanaynin baa seexda sooma oo lulmooda. Walbahaarkii oo dhanba marka quluubtooda laga saara waa la dhaqaya. Qolyihii marka mu'miniinta dhabta ahaa wey qoladaasi ilaahay subxana wa tacala uu hurdada kusoo dejiyey. Qolyihii munaafiqiinta ahaa ayaga naftoodii bay meelay gaayeen waayeen, wax walboo dhan intay halmaameen ayaa naftoodii baa walbahaar gelisay buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Qad ahamathum anfusuhum, markaasaa ilaahay waxay u maleeyeen yacni mala xun, malaha jaahiliyada yay ilaahay u maleeyeen subxana wa tacala. Malahaasi waxa weeye waa ka ilaahay subxaana wa tacaala meel kale ku sheegay, bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna saw. Malahaas malaha xunka waxa weeye in aad u malayso goobtani inay tahay goobtii kama dambaysta ahayd Muslimiintiina la gebagabeeyey oo arrinkoodii laga takhallusay, gaaladiina ay guulaysato, ayagu ay jiri doonaan. Malaha inaad alla ka malaysatahay waa mala jaahiliya, waana mala aan gar ahaynoo gardarra. Malahaasay Ilaahay ka malaysteenoo waxay is yidhahdeen maanta muslimiintii wax ka hadhayba ma jiro, yani waa u dhammaatay. Malahaas wey malaha jaahiliya, malahaasay Ilaahay ka malaysteen subxaana wa tacala. Markaasaa waxa weye afkooda dhacdhac ka yimi, wax badan baa ka duulduuli cabsida iyo walbahaarka qalbigooda ku jira. Waxay leeyihiin haddaanu talada wax ku lahaana, talada sidanada wax ma ku leenahay. Ma goor talo la isweydiiyaa? Talo waxaa la isweydiiyaa goorta arrinka la bilaabay, laakiin goorta lagu dhiiqdo oo lagu dhex jiraayo, war bal horta xaaladdan ha la iska badbaadiyaa la isweydiiyaa. Laakiin war taladii hore wax miyaanu ku lahaynoo sidanadaba yani maxaanu nahay, goortaasoo kale goor la isweydiiye maaha. Laakiin fulaynimadu yani waxa weeye meelo badan bay kula jeedhi. Waxay leeyihiin yani talada miyaanu wax ku leenahay? Waxaad ku tidhahdaa baa li nebiga ood ugu jawaabtaa, talada kulligeed Ilahay baa iskale. Talada dagaalka lagu galaya amarkeedana Allaa watay, tan xaaladani ku timidna Allaa watay, taladoo dhanna Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Sidaa ku idinkuna waxba kuma liidin, annaguna waxba kuma liidin. Waxaase taaba ka weyn quluubtooda waxa ku duuganay ku qarinayaan ayna afka ka sheegin. Oo muxuu yahay? Waxay odhanayaan haddii aanu taladii dagaalka lagu galay wax nalaga siin lahaa, waa nala soo afduubay oo qasab baa meesha nalagu keenay, haddii taladii hore aan wax ku lahaan lahayn meesha maana nimaano oo halkanba nalaguma laayeen bay leeyihin. Ma ujeeda afduubka nala soo afduubay baa keenay meeshan in lagu laayo. Waxaad ku tidhahdaa baa taana uga jawaabo, haddii aad guryihiinna xataa iska joogi lahaydeenna soo baxdeen, ilaa wa ilaaba dadka Ilaahay ugu talagalay halkan in lagu laayo halkanay imaan lahaayeen. Laabuddo wey, xataa gurigaaga haddaad isku xidho meeshii Rabbi kuugu talagalay in lagugu dilo ama aad ku geeriyo tahay waad imaan. Xadiidka nabigana waxaa ku asaxay sal lla alay wasalam, Rabbi markuu damco addoon inuu meel ku dilaayey dan buu u geliyaa. Dan baa kaa geli, waa xadiis saxiixa wey. Ganacsi baa kaa geli, qaraabo salaam baa kaa geli, hawlo kalaa kaa geli, meeshii goortaa gaadhana waa lagu qaban. Saas marka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa kollayba wuu keeni lahaa oo dhacaankoodaa yaallay wey. Weligoodba guryaha isku adkeeya sidaas wey. Mawd miyaa laga baaqsan karaa? Lagama baaqsan karo. Arrinkaa marka Alla wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala inuu quluubtiinna waxa ku jira, laabtiinna waxa ku jira inuu Alla imtixaano oo macnaha waxa weye la kala sooco. Quluubtiinna waxa ku jira ee iimaankaana sidoo kale in la hufo oo shakiga iyo waxyaalaha xunxunkaa iyo kulli la adkeeyo iimaankiina, saasuu Alla rabaa subxana wa tacala. Allana quluubta waxa ku jira ayuu ogsoon yahay oo markuu imtixaanayo ma aha inuu natiijada wax ku ogaanayo cilmi ka qarsoon uu raadinaye, horay buuba usii og yahay, laakiin wuxuu doonayaa inuu muujiyo wey macna. Uma markaa kadib anzala Alla waa soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi, murugtaa iyo walbahaarkaa kadib wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, yacni nabadgelyo, aamin noqosho, nucaasan ayuu Alla idinku soo dejiyey. Waxaan ugu tegi doonaa fii suurati Alanfaal, id yugashikum annucaasa amanatan minhu, yugashikum annucaas, yani iyadow yani dagaalkii Beder waay, dagaalkii Beder. Min bacdi alghammi amanatan nucaasan ayuu Alla idinku soo dejiyey, yakshaa nucaaskaasoo daboolaya taa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid, waa dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaankooda dhabta uu ahaa. Wa taa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murug gelisay anfusuhum nafafyaalkooda, macnaha naftiisii buu meel u geeyela, wax kaloo uu ka walbahaari ma jiro, nebi buusan ka walbahaaraynin, yani waxa weeyaan cid kaluuna ka walbahaaraynin, magaalo iyo macnaha bilcantii iyo wuxuusan carruurtii buusan ka walbahaaraynin, diin buusan ka walbahaaraynin, naftiisii baa la weynaatay oo meel u geeyela. Qad ahamadu anfusahum yadunnuuna waxay u malaynayaan billaahi Ilaahay waxay u malaynayaan oo ka malaysanayaan danna hayra alxaqi, dannan malo oo hayra alxaqi, yani aan gar ahayn, aan gar ahayno, yani aan sax ahayno khaldan. Danna aljaahiliyati ayay ka malaysanayaan oo laga bedelo danna aljaahiliyati, jaahiliyada malaheedii ay alle ka malayn jirtay oo inay dadka mu'miniinta iyo dadka Ilaahay inay ka adkaan karaan malahaasay macnaha waxa weeyaan ka malaysanaya Allah subxana wa tacala. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri arrinka iyo talada xaggeeda min shayin wuxuun ma nooga sugnaaday, wax ma ku leena. Qul waxaa tidhahdaa ina alamra arrinka iyo talada kullahu dhammaantii lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna ayna muujinaynin laka adiga aynan ku muujinayn. Muxuu yahay shaygaasi? Waa lasii caddeeyey. Waa ka yaquuluuna waxay leeyihiin oo shaygay ku qarinayaan waa ka yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa haddii uu noo sugnaan lahaa min alamri arrinka iyo talada xaggeeda shay-un wuxuun haddii uu nooga sugnaan lahaa, taladaa haddaan wuxuun ku lahaan lahayn maa qutilnaa nalama laayeen, haahunaa halkana laguma laayeen.
Ee markii horaaban dagaalka ka dhowrsan lahayno dagaalkaanu diidi lahayn macna. Laakiin afduub baa meesha ka jira. Qul waxaad tidhahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad ahaan lahaydeen oydaan guryihiinna ka soo baxdeen, labaraza way soo bannaan bixi lahaayeen alladiina kuwa kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu dilka lagu qoray, kuwa wakhtigoodii soo dhammaaday, geeridoodii ay timid ee soo gabagabowday cimrigoodii, kuwa iyaga ah yacni way soo bannaan bixi lahaayeenoo way soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim, meesha dhinacoodu uu dhici lahaa bay usoo bixi lahayen. Madjaca waxaa la yidhahdaa meesha dhinaca la dhigo markaad seexanayso ama marka ruuxa la dilo, madjac baa la yidhahdaa, waa meesha dhinaciisu dhaco wey. Marka meesha dhinacoodu uu dhacayo ee dhinacoodu ku dhici lahaa ee dhacaankoodu yaallo halkaa ilaa wa ilaaba waa imaan lahay. Maxaa qadar ilahay baa meesha ka socda oon cidno ka hortegi karin. Waliyabtaliya allaahu alla inuu imtixaano darteed maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku jira inuu imtixaano darteed, iyo waliyumaxisa inuu hufo daraaddeed maa fii quluubikum quluubtiinna waxa ku jira inuu hufo daraaddeed buu facala daalika sidaa u sameeyey. Wallaahu allana caliimun midkii og weye bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxiibkay ku jira ayuu alla ogyahay subxaana wa tacala. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istadallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum ina allaha gafuurun xaliim. Qoladii carartay maalintaa ayaa alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa sidoo kale dunuubta keentay inay cararaan shaydaan baa ka shaqeeyey, shaydaan baa simbirrixiyeyoo nimankaasi macnaha waxa weeyaan u harag lulay. Ina aladiina kuwa tawallow cararay oo minkum idinka idinka mida yowma maalin cararay, maalintaasoo iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, inama istazallahum waxaa simbiririxiyey kuwa ashaydaanu shaydaan baa simbiririxiyey. Ma ujeedaa? Yani shaydaan baa uga booday oo khalday weye macna. Bibacdi maa kasabuu waxay kasbadeen darteed ayuu shaydaan ku simbirixiyey. Yacni dembigay iyagu galeen darteed ayaa keenay inuu shaydaan ka shaqaysto oo uu macnaha waxa weye qalbigooda rucbi iyo argagax iyo waxa uu ku rido dembigay galaan darteed. Macnaha dembigiibaa wuxuu noqday albaabka shaydaan uu ku soo galo. Shaydaan meeshuu ka soo galayba dembigay galeen buu noqday macnaha. Walaqad cafa allaahu ilaahay baana iska cafiyey canhum xaggooda. Ina allaha alle kafuurun midkii dembi dhaafooye xaliimun oo macnaha waxa weeye dulqaad badan wey rabbi subxana wa tacala. Qolyaha waxaa ka mid ahaa Cusmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa. Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cumar ibnu Khataab iyo raggii odayaasha baa ka mid aha raggii maalintaa cararay. Sidaa daraaddeed shiicadu waxyaalaha ay Cusmaan ku eedeeyaan waxaa ka mid ah, Cusmaan unbay dul saareen markaad aragtaba, waxyaalaha ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah dagaalkii Beder muusan ka qaybgelin, waa kow. Uxudna wuu cararay, saasay ku eedeeyaan. Cusmaan ibnu Cafaan intii uu noolaabay soo baxday sheekada iyadii. Wuu ka jawaaba wuxuu yidhi maalintii Beder horta maqnaanshaha aan ka maqnaa nebigu nin walba oo saxaabi ahaa dagaalkaa kama qaybgelin, talagalna dagaalka laguma gelin. Midda labaadna xaaskaygii oo gabadhii nebiga ahayd ayuu nebigu ii reebay salawatullahi wasalaamu calayhi oo taladiisaan ku hadhay, iyadaanan macnaha waxa weye cudurkeeda u hadhay. Nebiguna sal alay slam wuxuu ka mid ahaa Cusmaan rag uu nebigu sal lay slam haniimadii Beder laga soo qabsaday wax uga gooyey oo wax ka siiyey, sidii nin ka qayb galay oo kale. Maalintaa Uxudna waxaan la iigu eedayn karaynin buu yihi Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad cafa allahu canhu. Wax ilaahayba dhaafayba maxaa idin daba dhigay idinka? Saas wey macna. Wax rabbiba cafiyey maxaa idin daba dhigay? Saas ya. Iyo baycatu ridwaan macna. Baycatu ridwaanna waa ka maqnaa bay dhahay. Baycatu ridwaanna iyadana waxaa lagaga jawaaba oo iyadana macnaha waxa weeyaan jawaabteedu ay tahay nebigaa salawatullahi wasalaamu calayhi diray oo wuxuu u diray Quraysh buu u diray. Nin kaleeto oo kaga sharaf badan hadduu jiri lahaana waa la diri lahaa. Arrin nebiga macnaha waxa weeye dirid uu diray buu ku maqnaa, ha maqnaadee baycatu ridwaan sababkay ku dhacdaba isaga dartii buu ahaa. Markii la yidhi Cusmaan bay gaaladii qabsadeen oo dilayaan, nebigu wuxuu iclaamiyey xaalatu dawaari, hala diyaar garoobir, waa dagaalamaynaa. Midda kaleete nebigu sal alla alay wasalam labadiisa gacmood intuu isa saaray iyo wuxuu yidhi gacantaasi waa Cusmaan buu, labadiisa gacmood buu nebigu mubaayaco ugu qaaday salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxa weye wax la gaari kara ma ah, gabgablayaal wey nimankaas. Ina aladiina kuwa tawallow cararay oo minkum idinka idinka mida yowma maalin cararay, maalinkaasoo iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, waa muslimiinta iyo gaaladii weeyaan. Inama istadallahum waxaa simbirixiyey uun ashaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey, yani shaydaan baa lugta u fakiyey wey. Bibacdi maa kasabuu waxay kasbadeen dunuubtay galeen qaar ka mida darteed ayuuna shaydaankaasi u simbirixiyey.
Walaqad cafa allaahu allah cafiye canhum xaggooda, ina allaha alle kafuurun midkii dembi dhaafo weye, xaliimun oo macnaha dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guza law kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim wallahu yuxyi wayumiitu wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayaadkana waxay ka hadlayaan qoladii munaafiqiinta ahaa markii qaar ka mida la laayey. Ma ujeeda? Waxaan u jeedaa markii yacni ay dad muslimiintii ka mid ah ay meeshii goobtii macnaha waxa wey lagu laayay, ayaa qoladii munaafiqiinta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen hadday iska joogi lahaayeen oo dagaalka ka joogi lahaayeen oy taladanada qaadan lahaayeen oo nala soo laaban lahaayeen lamaba laayeen. Midna socotuu iska geliyo ganacsi iyo waxbuu wadwataayoo meel buu aadi, meeshii iyada ahayd bay geeridu ugu imaani iyo wixii ilaahay u qadaray. Markaasaa waxay odhanayaan hadduu socdaalka ka joogi lahaa oo uu iska joogi lahaa gurigiisa ma geeriyoodeen. Sidaas wararkaasay odhanayaan rabbilahi subxana wa tacala. Marka kuwaasoo kale ha noqonina, kuwaasoo kale ha noqonina baa laisleeyahy. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay oo wa qaaluu yidhi liikhwaanihim can ikhwaanihim, walaaladooda xaggooda ka yidhi, waa walaaladii la laayey ama dhintay wey. Idaa goor darabuu ay safraan walaalahaasi fil ardi dhulka dhexdiisa markay ku safraan, aw amase kaanuu ay ahaadaan guzan duulaan markay noqdaan, ayaa walaalahooda waxay ka odhanayaan low kaanuu hadday ahaan lahaayeen walaalahaasi cindanaa agtanada hadday ahaan lahaayeen oo ay socdaalka ka joogi lahaayeen ama duulaanka ka joogi lahaayeen, maa maatuu mayna geeriyoodeen. Waa haddii uu macnaha socod iyo safar caadiya. Wamaa qutiluu lama dileen, waa haddii duulaan wayaw. Liyajcala allaahu, maxaa sidaa ay u yeelayaan? Liyajcala allaahu alla inuu yeelo darteed daalika arrinkaa isagaa xasratan qoomamo oo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda, inay qoomamo quluubtooda ku jirta noqoto darteed buu alla saa u yeelay. Wallaahu allah se yuxyii wax nooleeya wa yumiitu isagaa wax dila. Safar la safray iyo socoto la galay geeri ma keento, nololna ma keento. Duulaan la baxay iyo dagaal laga qayb galayna nolol iyo geeri midna ma keente. Wallahu yuxyi wa yumiitu way. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkow. Walain qutiltum haddiise laydin dilo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa haddii laydinku dilo, aw amase muttum abaa iskaba geeriyootaan, lamakfiratun dambi dhaaf oo min allaahi xagga alla ka ahaatay iyo wa raxmatun naxariis ayaa khayrun waxay ka wanaagsan yihiin mimaa yajmacuuna waxay uruurinayaan, xoolahay uruurinayaan iyo adduunyadan tadaata waxaaba ka fiicanba taas. Walain muttum haddii aad dhimataan aw qutiltum ama laydin dilo, la ilallaahi xagga alla unbaa tuxsharuuna laydin keenaya, xagga alla unbaa laydin uruurino, isaga unbaad u tegaysaan way macnaha kuwaasoo kale ha noqonin oo ninkii walaalkaa ahaa ama saaxiibkaa ahaa ama agtaada ku weynaa haddii intuu tago dagaalada uu ka qayb galo oo meelaha ilaahay subxaana wa tacaala geeridii uu ugu talagalay ay ku timaado, ha odhanin low, lowda iska daawey macna, haddiida haddii wey, haddiida iska daaye. Haddii uu joogi lahaa iyo hadday sidan ahaan lahayd iyo hadduu halkan ka dhici lahaa, natiijadu saasay ahaan lahayd. Fa ina low taftaxu camala shaydaan buu nabigu sal alay wasalam. Low sideedaba shaydaan iyo dhaqankii iyo camalkii bay fura u tahay. Marka wax ilaahay uu riday low kama furna, sidaas uu u dhacay buu alla ugu talagalay, saa un bayna u dhici lahay. Marka lowlowdantadaas faraha ka qaada. Marnaba safar ay galeenna yacni waxa weeyaan geeri kuma soo degdegin, duulaan iyo dagaal ay ka qayb galeenna geeri kuma soo dedejinin, talagalkii alla subxaana wa tacaala iyo qorshihiisii unbaa ku yimid. Sidaa daraaddeed iska daaya wey macnaha, iska daaya. Yani waxa weye waa fahamka loo badan yahayo, dadku waxay u badan yihiin fahamkooda, bal waxa weye jamhuurtu waxay u badan tahay ruuxu hadduu goobaha geeridu u badan tahay hadduu tago inuu geeriyoodo inay u badan tahay, saas way macna. Ama goob dagaal ka socdo, ama goob mashaakili ka taagan tahay, ama goob cudurro khatara ka taagan yihiin, inuu geeriyoon baa 100% loo badiya, ma ujeeda. Laakiin ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay taasi geerida ma keento, geerida ilahay baa ku talagalay subxana wa tacala. Mid meel caasimad ah oo nabadgelye ka jirto oo barwaaqa ka jirto oo guryihiisii iyo tolkii iyo xaaskiisii carruurtiisa dhex jooga ayaa daacuun ku dhici, kaasi maxabad baa ku dhacday, xabadii kuma dhicina, tii ilahay baa uti ka xaggaas isagana macnaha waxa weeye ay ku dhacday, waxa weeye tii ilahay baa isagana uti, haba yaraatee midna kama baaqsadeen macnahaasaa layna fahansiinaya. Ayaga quluubtooda gaalada waxaa saa loo gelinaya oo dadkii laga laayay ama ka dhintay inay ka walbahaaraan quluubtooda waxaa loo gelinaya inay qoomamadu qalbigooda ku weynaato.
Innaga laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaas iyo qoomamada wuxuu inagaga daaweeyey rumaynta aan rumaysannahay alqadaa waalqadar. Ilaahay inuu wax qorsheeyey, qorshihiisiina adduunka uu ka socdo, marnabana aan laga baaqsan karayn. Markaad rumaysan tahay musiibada ku soo gaadhay ee ama walaalkaa soo gaadhay ama aabbahaa soo gaadhay ama saaxiibkaa soo gaadhay, waa fududaanaysa.
Laakiin haddaadan taa rumaysanin oo caqiidadaa qalbigaaga aysan ku jirin, walbahaaru
waa suurtagal ood adigaba macnaha waxa weye aada isdisho musiibadaa kugu timi darteed, xasradaa iyo qoomamada qalbigooda inay ku noqoto darteed buu Rabbi saa u yeelay. Allahse wax nooleeyo waxna dila ee macnaha waxa weye meel kaleeto dilki iyo noloshu kama timaado. Alla waxaad samaynaysaan buu arkaya. Haddiise laydin dilo oo jidka Ilaahay laydinku dilo ama aada geeriyootaan, dembi dhaaf Ilaahay iyo naxariistiisa ayaa waxay ka fiican tahay adduunyada. Kollay geeri waa tii imaan doontee, soo geeri sharaf leh kama fiicna geeri aan sharaf lahayn. Jidka Ilaahay inaad lagugu dilaayo kolley way kugu imaane, soo kama fiicna inaad macnaha gogoshaada iskaga dhimato oo nolol yacni geeri dullaysan aad dhimato. Naxariis alle iyo macnaha waxa weye dembi dhaafkiisa geerida keenaysa oo in jihaadka lagu dhinto alla dartii macnaha waxa weye lagu dila ah ayaa waxay ka fiican tahay adduunka iyo waxan kadaata ay danaynayaan oo dhan. Saasaa macnaha la isleey. Haddiise aad dhimataan ama laydin dilaayo, soo xagga alla un aadi maysaan. Allihii dartii laydiin dileed raalli gelinayseen unbaad u tegaysaan sooma. Maxaa ka fiican Rabbiga asagoo raalli kaa inaad u tagto waxaan la'nahayba sooma. Adduunkanba soo Rabbi subxaana wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisii iyo inaga ma kala teedayo.
Adduunkan haddaad dhaafto adoo Rabbi ridihiisii doonayo janno aad ku bedela tahay, miyaad khasaartay mise waad faa'iiday? Waad faa'iiday, faa'iido weyn baad gacanta ku haysaa wey macnaha. Marka waxa weeye maxaabaa laydinku dardaarwelin? Dardaarwelintantaas laydin dardaarwelinayahay waa bilaash. Marka
yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay oo wa qaaluu yidhi liikhwaanihim can ikhwaanihim walaaladooda ka yidhi, idaa goortii darabuu ay safraan walaalahaasi fil ardi dhulka ay ku safraan oo tijaare iyo ganacsiga waxa ay u safraan ama danahooda, aw amase kaanuu ay ahaadaan walaalahaasi guzan kuwa duulaana ay noqdaan, waxay odhanayaan low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwaasi cindanaa agtannada oynan socodkana geli lahayn duulaankana geli lahayn, maa maatuu mayna geeriyoodeen. Waa kii macnaha socodka caadigaa ku geeriyooday. Wamaa qutiluu lamana dileen, waa kii macnaha duulaanka lagu dilay isagan. Liyajcala allaahu alla inuu yeelo darteed buu saa u yeelay daalika arrinkaas xasratan, caqiidadaa iyada ah xasratan qoomamo oo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ku jirta, inay qalbigooda walbahaarka iyo qoomamadaasi googooyo ayaa la doonaya. Wallaahu alla yuxyii wax nooleeyo oo wayumiitu dila, wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey oo og. Walain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illahi jidka ilaahay iyo alla dartii haddii laydin dilo, aw muttum ama aad geeriyootaan, lamakfiratun dembi dhaaf oo min Allahi xagga alla ka ahaatay iyo waraxmatun naxariis baa khayrun waxay ka fiican yihiin oo ka khayr badan yihiin mimaa yajmacuuna waxay ururinayaan ee kulminayaan oo adduunyada ah macna. Walain muttum haddii aad dhimataan aw qutiltum ama laydin dilo, la ilallaahi xagga alle ayaad turjacuuna, la ilallaahi xagga alle ayaad tuxsharuuna, la idiin xashrin doonaayo la idin kulmin doonaa. Xagga alle unbaad aadi doontaan, allahaas aad u tegaysaanna waa.